Ayaa bannaanka rasaas teelteela ka ridaya oo ay dadku ka gambanayaan, sida aad u jeedaan.
Taliyihii ciidanka 21aad Jenaraal Qoojo Dagaare ayaa geeriyooday. Taliyihii ciidanka Danab isna waa geeriyooday, iyo sidoo kale saraakiil kale oo waaweyn, kadib qarax weyn oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo lala beegtay ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor. Haddaba maxaad kala socotaa iyaga xaaladoodu? Miyay ka badbaadeen qaraxa? Maxaa ka jira wararka sheegaya inay yihiin dhaawac halis ah? Imise dhimasho ah ayaa qaraxaas ka dhacday? Xaaladii ugu dambeeyday ee Gaalkacyo ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu bulshaweynta Soomaaliyeed ee ka walwalsan ay u gaarto fariintan. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteen. Guud ahaan waxaa kacsan xaaladda magaalada Gaalkacyo kadib markii qof isku soo miineeyay waxyaabaha qarxa uu qarax la beegsaday kolonyo ciidan ah oo waardiyeynaysa ra-iisul wasaare Roble oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Haddaba qaraxan ayaa ka dhacay afaafka hore ee garoonka. Xaaladda garoonka ayaa markii hore waxa ay ahayd jawigan quruxda badan. Waxaa halkaasi isugu soo baxay arday, hooyooyin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo halkaasi u tegay inay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaare Roble. Hase yeeshee mar qura maxaa dhacay? Xaaladii waxay isku bedeshay ooyin iyo baroor kadib markii halkaasi uu qaraxa ka dhacay. Haddaba sida la sheegay, waxaa qaraxa ku geeriyooday taliyihii ciidanka 21aad Jenaraal Qoojo Dagaari. Sidoo kale waxaa geeriyooday taliyihii guud ee ciidanka Danab ee Galmudug. Sidoo kale isna waxaa geeriyooday taliya ku-xigeenka guud ciidamada Danab ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa halkaasi ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee Gaalkacyo dhanka Galmudug. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal laga soo duubay xaaladii ugu dambeysay ee magaalada iyo markii uu qaraxa dhacaya sidii uu noqday jawiga.
Waa garoonka Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee Gaalkacyo oo la filayey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu khudbad ka jeediyo. Hase yeeshee daqiiqada ka hor inta aan ra-iisul wasaaruhu soo degin ayuu qarax ka dhacay afaafka hore ee garoonka. Saraakiil ciidanka dowladda ah ayaa la sheegayaa in ay wax ku gaareen qaraxa. Shacabka ayaa iminka saa u jeedaanba ka baxaya iridka hore oo ciidamada ay u fureen. Dhammaan dadka isugu soo baxay inay ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyaan ayaa iminka garoonka faaruujinaya, waxaana dadka soo wajahay walaac ku aadan xaaladda garoonka. Ciidamada ayaa ku sugan saa u jeedaanba ilinka hore. Ra-iisul wasaaruhuna uu ka baaqday meeshii la rajeynayey inuu yimaado. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ra-iisul wasaaraha ay safarka ku helinayeen madax kale, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo labaduba ka baaqday inay shacab Gaalkacyo la hadlaan kadib qaraxa sida kediska uga dhacay garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee Gaalkacyo ilinkiisa hore. Iminka oo aan ku sugannahay garoonka, weli ciidamada ayaa bannaanka rasaas teelteela ka ridaya oo ay dadku ka gambanayaan, sida aad u jeedaan. Waxaana ay dadku cabsi ka qabaan xaaladda, maadaama goob ay isugu soo baxeen dhammaan dadka Gaalkacyo oo u heelanaa inay ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyaan, sida aboor ka arkaysaanba lala beegsaday qarax. Weli lama sheegin khasaaraha. Ciidamada dowladda ayaa meel kasta ku sugan, saad arkaysaanba, oo ilaalinaya hadda garoonka. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan. Daawadayaal, aad u mahadsantiin.
Subxaan Allah, ilaahu rabbi ummadda ammaanso. Soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Rooble saas isku bedeshay jawiga Gaalkacyo. Mar aad soo ooyaan. Ilaahu rabbi ummadda ammaanso. Iridda hore ee qarax qof ismeedaamiyaa la sheegay inuu isku qarxiyey. Khasaaraha dhimashada, dhaawaca ee ma xaqiijin karo, inkastoo aan hadda aniga gudaha aan ku jiro garoonka. Mar quraa jawiga saa isku bedelay garoonka Cabdullaahi Ciise Stadium. Ilaahu rabbi ummadda ammaanso. Calool xumaa jirto, xitaa heesihii oo ay lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaarahii dhammaan hal mar bay istaageen, maadaama jawi qura uu sidaa uu noqday. Marka maanta anoo Gaalkacyo tegey, haddana qarxu Muqdishaan kaga soo tegey. Ilaahu rabbi ummadda ammaanso. Calool xanuun baa taal, subxaan Allah.
Soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Rooble saas isku bedeshay jawiga Gaalkacyo. Mar aadadaaba soo ooyaan. Ilaa Rabbi ummadda ammaanso. Iridda hore ee qarax qof ismeedaamiyaa la sheegay inuu isku qarxiyey. Khasaaraha dhimashada dhaawaca ee ma xaqiijin karo, inkastoo aan hadda aniga gudaha aan ku jiro garoonka. Mar quraa jawiga saa isku bedelay garoonka Cabdullahi Ciise Stadium. Ilaa Rabbi ummadda ammaanso. Calool xumaa jirto, xitaa heesihii oo ay lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaarahii dhammaan hal mar bay istaageen, maadaama jawi qura uu sidaa uu noqday. Marka maanta anoo Gaalkacyo tegey, haddana qarxu kaga soo tegey. Ilaa Rabbi ummadda ammaanso. Calool xanuun baa taal, subxaana Allah. Yaa dhintala.
Mayna mid way manaan la ah meelaha joogto.
Ilaa Rabbi ummaddeena ammaanso. Subxaan Allah casa wajal. Bal ummadda gees laga bixi maa leeyahay, haddana ummadda dhan saas u yaacoya. Ilaahayow, ilaa Rabbi ammaanso. Baashi lacale qarxana waa wadasnaada. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qosol maanta nooma taal barordiiq. Meeqa mafta madalla hee sarbuf yalla tumige meeshaan barordiiq Gaalkacyo maanta caloolxumaa ka jirta Gaalkacyo maanta. Iridda hore Cabdullahi Ciise waxaa ka dhaca nin isqarxiyey la sheegay. Hoogaye dadkaa maxaa ay soo wacanayo? Subxaan Allah, ilaahu Rabbi ummadda ammaanso. Soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Rooble saas isku bedeshay jawiga Gaalkacyo. Mar aadadaaba soo ooyaan. Ilaa Rabbi ummadda ammaanso. Iridda hore ee qarax qof ismeedaamiyaa la sheegay inuu isku qarxiyey. Khasaaraha dhimashada dhaawaca ee ma xaqiijin karo, inkastoo aan hadda aniga gudaha aan ku jiro garoonka. Mar quraa jawiga saa isku bedelay garoonka Cabdullahi Ciise Stadium. Ilaa Rabbi ummadda ammaanso. Calool xumaa jirto, xitaa heesihii oo ay lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaarahii dhammaan hal mar bay istaageen, maadaama jawi qura uu sidaa uu noqday. Marka maanta anoo Gaalkacyo tegey, haddana qarxu kaga soo tegey. Ilaa Rabbi ummadda ammaanso. Calool xanuun baa taal, subxaana Allah. Yaa dhintala.
Mayna mid way manaan la ah meelaha joogto.
Waxaan rajeynayaa, daawadayaal, inaad daawateen muuqaalkan. Runtii waa arrin argagax leh. Soomaaliya waxaa kusii socda qaraxyo waaweyn. Maalin kasta waxaa dhinto dad halyeeye ah, waxayna u dhintaan bilaa sabab. Daba daawadayaal, aynu dadkeena u ducayno intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Alla uu u booga dhayo. Haddaba daawadayaal, wixii warara oo kasoo kordho halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ha ilaabin channelka inaad subscribe dhahato, gambaleelka aad u furato si aad ula socoto wararka aynu halkan soo gelino. Mahadsanid.